Meel madaxweyne laga macaarado lagana rida maaha. Kilalka Shanaad ninka culoobayo, reerkaagu amba tuulaha ka dega amba labaha ka degay, way kuu furanta. Haddaad la culoobaysid madaxweynaha Kilalka Shanaad, ood madaxweynaha Kilalka Shanaad caayaysid, oo ciidanka Liyu Booliska aad leynaysid, ood xoog xoog baan leeyahay faataabug baad wadid iyo xoog xoog aad ka wadid, dee iska celi adeer. Maxaa noogu xoqonaysaa? Soo Liyu Booliska iskama celinaysid. Saddexdaada tuulo difaacadee oo Etoobiya kula dagaalan, halkaa Kilalka Shanaad kula dagaalan. Laakiin anigu inta adiga ku raaco oo dantaada eegto, tayda ka tegi maayadi, oo caruurtayda iyo reerkayga iyo nabadayda iyo dadkayga colaadaan meel raad lahayn oo wax allaala wax naga soo gelaya, wax nagaga baxaya aanaan garanahayn. Cidaa la colaatona, dowladaa la colaatona, wax nagaga maqan aanaanu jirin, qabiil wax naga haysta aanay jirin. Kaalayo halkan iska boodbooda oo annagaa niman islaynaya kaalaya raaca. Kuma raacayo nabadda qaado, kuma raacayo dowladda hala dagaalami, kuma raacayo ogsoonowda meesha Etoobiya ta. Ogsoonow inaanu Ciri madaxweyne ka ahayn, ogsoonow inuu New Boolisku leeyahay oo meeshii ciidankii tuutaa loogu geliyey mushaharka lagu siinayey inay meeshu tahay. Ogsoonow ku darsa inuu madaxweynaha kilalku yahay dhulku xukumayey, ku darsa inay meeshu Etoobiya tahay. Nabadda iyo deegaankaa ka hadlaya, amba tuulo ka soo gal, amba luuq ka soo gal, amba meel kale ka soo galo, halkaaga colaad ka furo, madaxweynaha kilalka xukuma. Oo wallaahi ah, ciidanka New Booliska maxay mushaharka lagu siiyaa adeer? Ee tuutaa xidheen, maxay qoriga u sitaa? Waxay u sitaa xuduudkaasi difaacaya. Inta kilalku xukumo, madaxweynuhu xukumo, isagaa xukumaya. Ciidanka New Booliska waa ka shaqeynaya. Haddaad qori u soo qaadatay taa un kula colo kula dagaalamaya, adigana way ku dila, tallaabay kaa qaaday ya. Laakiin meel dabada lala soo gelayo, laga jabhad la dhiganayo Somaliland la idha oo Etoobiya lagaga duulaya, de ma dhici karto adeer, ma dhici karto. Madaxweynahan baa ka madaxweynaha xaggana ciidanka Somaliland iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidankiisa ayaa ka madaxweynaha oo Etoobiya kala xaalay deegaanka inaana waxbana halkaa waxba suruq suruqle maar adeer maya. War heedhaha, war ma laha, maxaa u kaadiya adeer nawaaline waxay soo qorqoraysaa arkayna naga joojiye ya. Ee waxaan ka hadlaya deegaanka iyaga iyo Kililka Shanaad. Maxaan colaad u qaadanayna? Dhammaan waxaan ugu mahad celinaynaa, dhammaan waxaan ugu hambalyeynaynaa, dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantiin labadii reerihii ku Awaare ku heshiiyey ee yidhi waxaa halkaa xuduudka xagga hoose ka dhacaya xaggeena sare iyo halkeedan ku xakamayno, yaanay nagu fidin, nagu fidi mayso. Arabkana dhex degan waxaanu leenahay deegaanka wadaagno weliba haddaan yara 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 waa yara saliideynaya, yara subageeya. Waxaan leenahay haddii reer Sheekh Isxaaq lala ooyayo, dee ninka reer Sheekh Arab baa la hadlaya, arabka weliba na dhex degan baa la hadlaya, haashinka arabka haashinkaa la hadlaya. Ninku hadduu meesha aabihii ku dhasho, uu isagu ku dhasho oo awogii ku dhasho, aabihii ku dhasho, inuu isagu leeyahay buu moodaa ya. Laakiin waa ogtihiinoo dareen waa ku ogtihiinoo dee deegaanka annagaa iskala adeer. Meel Etoobiya lagaga duulo, ciidan laga soo urursado oo gawaadhaynta ciidan laga soo koro laga soo urursado ma noqonayso, ma noqonayso deegaanku. Ninkii doonaya inuu meel u ololeeyo oo uu dagaalamo, ninkii doonayo, dee deegaanka iyaga adeer gaar laga soo fuuli maayo. Deegaanka iyagana ciddana dhex degana gurmad kama dhex samayn karto. Deegaankana degani waxa gurmada oo Etoobiya iyo Kililka Shanaad lagula dagaalamayo oo gurmada lagaga samayn maayo adeer, laga samayn maayo, lagama soo guri karo. Haashinka halkaa yaal hadday doonayeen inay dacwalay u hiiliyaan, dhammaan ha soo guuraan, xagga ha tagaan oo deegaanka ha soo baneeyaan ya, deegaanka ha soo baneeyaan adeer. In badan baa idin dul qaadanay oo nagu caydaano oo dee annagaa leh, heblaayaanu leenahay, heblaayaanu leenahay. Ilaahayna waa ogii, biniaadankiisuna waa ogii inaan lahayn. Gurmad lagama samayn karo halkaa, gurmad lagama samayn karo Etoobiya iyo deegaanka la iskaayo surayo, gurmad lagama samayn karo adeer. No, dee cadaalada reer Sheekh Isxaaq u qaadaysa oo cadaalada iyo walaalnimo iyo hilnimaa ka hadlaysaan oo leedihiin walaalayaal baynu nahay, aad tihiin reer baynu nahay aad leedihiin, heedha adeer, Aad leedihiin ilma Sheekh Isxaaq baan isku nahay, walaalaynu nahay, waa caynka jiirkaa isku ka damqanaya, soo ma lihidin? Soo cadaalad kama shaqaynaysaan? Nabadda ma diidanin dowladda? Soo cadaalad kama hadlaysaan? Cadaalad darro ma sheegaysaan? Kuwa iyagii la laayay, carruurteedii lagu laayay Hargeysa, ee Muuse adeerkii laayay, ee gawaadhida Land Cruiserka lagu leeyay, hablahaygii suuqa lagu leynayay, inamadayadii suuqa lagu leynayay Land Cruiserka, inaan yar oo qaangaadho 13 jir ah Land Cruiser inta lagu eriyada suuqa lagu dhex dilay, xaafadaha lagu dhex dilay, carruurtii hablahaygii la leynayay baa ka hadli lahayd. Maxaa markaa adeer qolalku soo furan weydeen, Muuse uga sheegi weydeen? Maxaa u aamusnaydeen? Soo munaafaqad maaha? Maxaa wadaan shil dhacay oo ka dhacay buurtaasoo kii halkaa ka dhacay leeka, kii Somaliland ka dhacay weliba ka yaraaye buurta ee nimankii la yidhi Muuse loo tegay, Muusow dadka halkaa buurta jooga waa cadhaysan yihiin, inamada cadhaysan annagaa soo rogayna, ciidan hawdiri lagu yidhi, ee kibirkii indha adayga Muuse yidhi sharcigaan marinaya ee ordo soo laayu ku yidhi, ee xaquu laayay ee iyagii la dilay, yaa waxa meelaa fuushaan baa ka dhigateen, meelaa kortaan oo reer ugu marmarsootaan oo fuushaan oo reer lagu caayo ayaa ka dhigateen. Reer salaan aa reer ugu kortaan oo ku caydaan baa ka dhigateen. Cadaaladdu maxay u shaqayn weydaa doonaysaan iyo walaalnimadaa diidayaysaan? Markii carruurteeda Muuse leynayeen, adeeradii weliba lagu tolayey, darajooyinka la saarayay, muxuu Arab u hadli waaye, u damqan waaye? Maxay Habar Jeclo u hadli weyday? Maxaa reeraha kale imika cabaadaya ee hoosta iskaga jira ee ilmeynaya ee meesha u danta leeyihin la garanayo aanu la fahansan yahay? Maxaa adan u hadli weydeen? Maxaa u hadli weydeen? Markaaba nabarku waa yaalle. Nabar iminka inta dacwole ka yar dhacay baa laba jeer reerkayga ku dhacay. Cid allaale cid noo hadashay may jirin, cid nala oyday may jirin. Qolalbaabana laga soo furto, waabana lagu caaya. Anagu dacwole dad kuma caayayno, kuwa dhibta ku dhacday dadka kuma caayayno, waaba ka xunna, waa tacsiyadeyn. Intaasuu taalkayagu ahaa, intii taalkayagu ahaana waa nidhi. Idinku noomaydaan tacsiyadeyn, waxaadkaa soo xidhateen. Haddana markii dambena saleena nagu caydaan oo reerkay ku caydaan baa ka dhigan. Waxaan leeyahay deegaanka halkaa nabadda ka dhacday, nabadda kilalka colaadeeda iyo nabaddeeda Garxajis baa gacanta ku haya. Dadka luuqyada iyo tuulayaasha labada tuulo ka soo gala, hadday nabad ah ku haysaan, de colaad ah gelinaysaan, dee kilalka shanaad waa kaasoo waa la dagaalami kartaan. Laakiin anigu waxaanu aqoonsannahay ee madaxdayada dhaqankuna noo Allaha sharfe, Allaha sharfe, meel xunba nama dhigaan. Arrin markii Ilaahay dhaqankaa soo jeediyo, talada aan la waayahayn, meel xunna aan ku dhacahayn, qiira ku jirin, talada reerka iyo deegaanka ka hadlaya, u fadhiisanaya goosha dhan dhegta isku saaraya nabadda. Hageebay u buuranta yaa adeer? Xagee u buuranta? Annaga madaxweynaha kilalka shanaad waa madaxweynaha iyaga, waa ciidanka iyaga Liyu Booliska, waa wasiiradayada deegaankaadaan. Anigu ma ogaadeen, ogaadeen waa shacab annagoo kale ah. Ogaadeen anigu waxaan aqaanaa shacab annagoo kalaa. Dhagax Buur bay degaan, Marsin baanu jaar ku nahay, Qorilaan jaar ku nahay, Danood baan jaar ku nahay, meelo badan baan jaar ku nahay. Waa ogaada shacaba annagoo kale ah, adhyahaanu kala soconay geelasha. Nabadana mas-uuliyadda waxaa haya deegaanka haya, madaxweynaha ka kowa, ciidanka Liyu Booliska ka laba. Dee deegaankaan wadaagniyo madaxweynaha yara cusub halkan la keenay aad doonaysaan inaad hagaasisaan, aa weli Muuse ooyeysaan, aa weli munaafaqadii aa wadaan iyo reer nacaybkii. Annagu noolo baaba kule nabad baanu ku wadnaa. Adigu waxaad doonaysaa nabadaanu anagu wadna. Nabaduna waa waxa weeyaan waa ta lagu wada noolaada xoolaha iyo deegaanka iyo walaaltinimadu waa taas. Taasaa laga shaqeynaya. War xalay oohinta ka dhacday TikTok tacsi baa taalla, reer baa lacaayo lagu socday. Maxaa noogu gabanaysaa dad xiniyo leedihiin oo wax iska celinaysaan oo ma israacdaan oo intaa israacdaan bahay doorta kalaa dee ordo Itoobiya la dagaalamaya kilalka shanaad. Anagu nabad baanu qaadanay. Nin kadaan odhanayna marka laydin qabto kadaan odhana, wallaahi ma jiro iyo bilaahi talaa. Annaguna deegaanka waa aqoonsan, dowlad lama dagaalamayna adeer. Anagu ogaadeen waa shacab annagoo kalaa. Tuulayaashooday degaan, aryahooday la joogaan, geelashooday la joogaan, waa halkaasay iska joogaan. Ogaadeenka aryahan xoolaha dadku waa kala socdaan, deegaanku waa nabad.
Ciidanku iyo Liyu Booliskuna waa dowlad, waa ciidan dowladeed weeye. Madaxweynuna waa madaxweynaha Kilalka Shanaad. Dee dhammaan adeer waxaasaa ka shaqeynaya adeer, sharci baa ka shaqeynaya adeer. Sharciga markaa ma Garxajis baa loogu gabanaya? Garxajiska inuu sharcigu qabtaa la doonaya oo Liyu Booliska layska kaayo horkan iyo Etoobiya taasaa doonaysaan maaha. Meel lagu gabadaan noqonaa, waar noqon mayno geed lagu gabado. Amba ooy amba iska day, moohin baa wax naga guraysaan dhicay yaa adeer. Nabadaqaatin bahay daar gara bahar Garxajis garamayda bahar Garxajis baha Garxajis waa kuwii shalay, waa kuwii Awaare nabadda ka qaaday. Baha Garxajis waa kuwa Awaare nabadda ka qaaday weeyi, waa kuwa nabadayada ruuga dhigay weeyi, waa kuwa gogosha dhigay weeyi. Madaxweynaha gogoshu dhigana waa lagu wada qasman yahay. Habaahay soo qoran Jaamacadubad, Jaamacadubade waa runo. Weliba aan kugu daray Jaamacadubade, weliba xuduudkaa xidhatee, weliba Siilay xuduud ku xidhay sidaanu qof oo ordaya u soo gelin, aan la odhan dadkii dabada ayay Somaliland bay galeen, isaa loo odhan iyo xuduudka xidha. Colaadu maanaan qaadin, Habar Jecle kule maanaan coloobin, maanaan ku caayin, maanaan ku aflagaadayn. Madaxweynaha ku hagaasay iyo joogi maayo iyo 3 bilood ma joogi maayo maanaan odhan, wallay naga ta maanaan odhan ya. Waayo waxaa noo kala saaran siinkiiyo saadkaa noo kala saaran adeer. Ya adeer, anagu Silaye ma waxaan ku colaadinaa? Etoobiyaanu la dagaalamaynaa xagga noo soo galo Manchester ku colaadina Etoobiya ii soo geli maysa haddii xuduud kala waran, waa runtiisa. Markaa ilma adeerayaalo, waar oohinta waa ti Muuse markii la ridayay iyo markii la ololeynaya la ooyeyseen. Garxajisna iman maayo iyo kursiga iyo ma iman karaan iyo ka talin maayo wadanka iyo lagu aamini maayo. Waa waxa odhan jirteen, waxa waa waxa odhan jirteen ya, waxaas waa waxa odhan jirteen, waa shaqadiinni ahayd. Wax allaala wixii waan beenino Cabdiraxmaan Cira madaxweynaha haddana xuduud kala xidhan maayaan Etoobiya, cudurloobi maayaan, nabad buu ku shaqeynaya ya, nabad buu ku shaqeynayaa. Balligubadle xadka sidaa u mara ilaa halkaa mara, halkaa mara ee sidaa u jeexan, halkaa maaragta jeexan, wixii Somaliland gudaha kaga jira Cabdiraxmaan Cira ka madaxweynaha oo laga weydiinayaa nabadeeda iyo colaadeeda waxa halkaa ku jira iyadaa laga weydiinaya. Wixii bartaa ka leex ka duwanna madaxweynaha Kilalka Shanaad Mustafa iyo ciidanka Liyu Booliska iyo dowladaasaa ka talinaysa. Etoobiya maxaa noo keenaya? Etoobiya adeer waa dowladda xoo Madowga Afrika iyo xuduudaha waaweyn iyo Jabuuti iyo meelahaasii jooga, laakiin deegaanka adeer sidaa baa xadku weeye. Annaguna waan dee xadka hor wadaagnaa, nabad weeye. Nabaddaa reerkaygu qaatayna waa waxaan leenahay waa mahadsantihiin, talaa keenteen, tii laydinku yaqaanaa keenteen, tii deegaankaan ku deganayn baa keenteen. Nabaddu waa lagama guuraan. Cid aan maanta nabadda aan uga guuro oon colaad u qaadano oo wax naga dhexeeyaana maba jiraanba yaa, ma jiraan adeer. Ceerigaa waxay tahay haddii Hartigu nabaddaa ogolaanayo waa nabaddaa ogolaanayo, laakiin iskuma xidhmi karaan Kililka Shanaad iyo Ceerigaabo iyo gobolka So iskuma xidhmi karaan adeer, xuduud maaha. Ambaan isku dowladayna, ambaan isku qabiilayne, xuduudan ku kala gabanayna halkaa ma jirto, seeftan isla jiidhayna. Laakiin halkan waa dowlad kale adeer, dowladda kalena annaga naloo xambaarin maayo, wallayna naloo xambaarinayn iyo bileytan tuurta qaadano